Okay saaxiibayaal, trade aan qaatay galabta waa idin tusayaa. Ka hor intaan idin tusin, waxaan rabaa inaan in yar idin fahamsiiyo. Suuqa forex waxaa ka soo baxay poundka interest rate-ka 4.7 buu ahaa, 4.5 baa laga dhigay. I mean, la filayay 4.5 baa laga dhigay. Macnaheedu waxa weye interest rate waa la dhimay. Report bay soo daayeen ilaa iyo shan page ah. Speech buu lahaa, su'aaluu lahaa. Haddii aynu eegno vote-ka oo kale, sagaal xubnood oo bangiga dhexe ka tirsanay Ingiriiska, sagaalku waxay coday in la jaro interest rate-ka. Haddii interest rate la jarayo, waxaan rabaa in lacagta ay ii aado hoos, poundka loo yaqaano waa inay hoos ii aado oo aan markaas sell ka doono. Laakiin pound USD baan ka doonaya mise pound ama GBP JPY? Ila eg halkan labadan lacagood, tan waa GBP USD 30 minute, tanna waa GBP JPY 30 minute. GBP JPY 30 minute baan qaatay, sell baan u qaatay. Inay iigu dhacday oo ii shaqaysay u duubi maxaa u duubayaa 5 hours ilaa 3-4 hours ka hor baan waxaan duubay muuqaal aan leeyahay GBP USD ma rabo. Sababtaan u rabinna waxa weeye GBP waa daciif, USD waa daciif oo poundka waa la dhimay, USD dana unemployment claims xun baa ka soo baxay, sidaa darteed ma rabo. JPY da strong ah ilaa shalay ilaa doraad ahayd. Sidaa darteed waxaan rabaa, maadaama aan GBP da rabo inaan sell gareeyo, lacag strong aan ku qabto, GBP JPY macna ii sameyna. Suuqan halkan uu jooga markaan saa leeyahay, fiiri. Marka hadda candleka 30 minute igu xidhmay, 5 minute baan ka helay entry fiican, wax yaroo stop loss uu siiyey 14 15 pip ah. TP-gina ujeedaa waaba kasii dhex baxay already. Haddaan ogahay inuu halkaa tegayo, intanaan kaga baxay, meelahaan kaga baxay 58 pip, waa sii hayn lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan cashar yar, saaxiib, halkaa idinka siiyo. Interest rate-kii oo la jaray, waxaa laga yaabaa inuu qofna sell halka qaatay aan u shaqayn, qof kalena uu shaqeeyo. Muhiimadduna waxa weye aqoonta weeye, inaa garanaysid goorma waxaan sell garanaysaa, goormaa sell bay garanaysaa weeye. Okay, muuqaalka aan ku sheegay waa kan, waa koorsadeena fundamentalka. Fadlan haddii aad rabtid fundamental ina aad isaga dhigtid, koorsada waa ku anfici doontaa, sababtoo ah lacago badan waxaa laga yaabaa inaad ku khasaari jirtay jihada suuqa, trendiga suuqa. Annaga waxaan ka eegnaa Hagarlaawe principles ay yihiin in uu warku yahay trendiga suuqa. Haddaad trendigii heshid, uma baahnid inaad markaa walwashid oo aad ka walwashid iisoo qabo entryga. Entrygu kaa saari karaa, break even wuu kaaga saari karaa, stop loss kaaga saari karaa, laakiin waxaad ogtahay suuqu meeshu u socdo. Entryga saxda aad markaa soo qaadanaysaa. Hadda tusaale intan la dhigay la dhimay ay kor aado, waxa weeye lacagtu waxay u socotaa bear. Pound keliya hoos tagama daadan karo, wuxuu u baahan yahay lacag u cuskado. GBP du waa daciif, USD duna waa daciif, oo war waxaa kasoo baxay iyadana wuxuuna unemployment claims la dhaho, aynu wararkeena dambe ku gaari doono. Sidaa darteed labadii lacagood way isjiidanayaan. GBP markii hore la jiitay, USD da hadda la jiitay, fiiri. Laakiin GBP JPY haddaynu eegno, labada chart aynu isbarbar dhigno, chart laba chart aan isbarbar dhigo, laba charti. Tan waa 1 hour GBP USD, tan waxaan ka dhigayaa GBP JPY 1 hour. GBP JPY, GBP JPY 1 hour month ii jooga, waaba yaabay. GBP JPY 1 hour fiiri, kee daadasho badan, kee aad u daatay? Marka isu fiirsi labada lacagood, halkana ka bilaabmaysaa. Kan markuu daadashada eeg, marka GBP USD ay daadashada bilowday shalay, isagu already wax badan bay soo daadatay lacagtaan. Fiiri, hoos buu isoo socotay, hoos buu isoo socotay. Waxaa lasii filayey poundka in la dhimi doono. Laakiin tan GBP USD, GBP da daciif ahayd, USD duna daciif bay ahayd oo warar ka soo baxay darteed. Laakiin JPY da xoogaa strong ahayd tan. Taas waa GBP JPY xoog si fiican u dhaqaaqday oo u socotay, GBP USD ay si fiican u socon weeday, iyagoo haddana isku mid ah, isku war ah, isku war uu ka soo baxay labada poundba. Lacagta dambaa saameynaysa. Marka ta hore daciif kuu tahay, waxaa rabtaa ta dambe inay strong kuu noqoto. Fiiri hadda, hadda u fiirsatid candleska, kan oo kale 1 hourka u dambeeyay baa bullish ah, laakiin kan fiiri, kow, labo, saddex, 4 saacadood dambaysa bullish. Haddana waa GBP USD, kan waa GBP USD, kan waa GBP JPY. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxa weeye GBP da waa daciif, USD duna waa daciif, waa isla meeraysanay. Laakiin kan kale GBP du waa daciif, JPY du waa strong. That's why marka sell fiican u samaynaysaa. Waxaan waa iska pullback, resistance bay samaysanaysaa, sell dambe laga eegan kara. Okay, intaasna waa intaa reportka hadda aynu isla. Okay, resistance bay samaysanaysaa, sell baa laga eegan karaa. Laakiin GBP USD resistance xataa hadday samaysato kama rabo. Sababtu maxay tahay? Wax kale maaha, waa warka aan fahmay, dhaqaalaha aan akhriyay, that's all, bes inta un waay. Haddaynu chartigeeni ku noqono, yeah, that's all. Candlekan sir buu xidhmay. 30 minute iyo 1 hour aan ku trade gareeyaa markaan keligay ahay. Inta u badan live stream markaa joogaa laga yaabaa inaan 15 minute oo kale ku khasbo, maadaama aynu 1 hour oo kale ama 1 hour and a half joogayno. Laakiin badanaa markaan keligay ahay, hawlahayga wadanayo oo guriga aan iska jooga, waxaan jeclahay inaan higher time frame ku qaato. Inta u badan higher time frame ku qaato. 1 hour aan rabay inuu bearish ugu xidhmo, Laakiin one hourkii waxaaba ka fiicnaaday 30 minuteka ka entry fiicnaaday haddaa u fiirsatid. Inkastoo the same entry ay yihiin, haddana one hourka markaad saa u eegtid oo kale, isaga qudhiisu aad buu u qurux badan yahay. Wuu jabiyey, guduhu ku xidhmay, there's high chance lowgaa la jabinayay. Imbalancegana xaba ma aha, sababtoo ah imbalancegana suuqa goormuu celin lahaa? Laga inuu qof dhaho imbalance halka idhig, kadib buy baan ka eegaya, stop losska looga dhaco oo kale, ama uu isdhaho order blockan oo kale, this is OB, good OB waaye, suuqii xoog buu u diray, inkastuu wickan qaaday, yeah, wickna wuu qaaday, uu soo noqdo, isdhaho halkaa buy ka gal, iyaduna ma shaqaynayso. Sababta waxa weeye, sababtaan u shaqaynayn waxay tahay waxaad ka hor timi jihadii order flowga. Haddaynu si kale u dhigno, order flowgu maaha candlesku dhankay u dhaqaaqayaan ma. Order flowgu waxa weeye dhanka dhaqaalaha dhabta ah ee suuqa forex market uu u dhaqaaqayo. Poundka dhaqaalihiisu xaguu dhaqaaqaya, JPYdan xaguu u dhaqaaqaya. Facebookeena haddaad soo aragtid qoraalkan aan kasoo koobnay oo ka akhrinay Hagarlaawe Academy, wax badan buu ku tari doonaa. Nin dhalinyaro ah halkan wuxuu yidhi GBP JPY rate ka soo baxay, waxaan u malaynaya 4 hours ya GBP JPY rate ka soo baxay, GBP da ayuu kor u qaadayaa. Sida ma la oran karaa dovish inuu yahay? Macnaha sell ma ka doonan karnaa? Exactly ba arday ka saaxiib kale usoo qoray, Maxamed Cali. Waxaan u malaynaya, I hope inuu Muzammil tradeka ka qaatay. Dadku badanaa ma akhriyaan wararkan qorno iyo waxyaalahaynu meesha ku sheegayno, laakiin qofka indhaha fura, waxa akhriya, dadaal la yimaada, insha Allahu tacaala meel buu ka gaari doonaa. I hope inaa intaa wuxuun ka fahamteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.